Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Marka hore waxaa leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Dadka islaamka meel kastay joogaanba, Ilaahay inaga camalkeena iyo salaadeena iyo taraawiixdeena iyo soonka Ilaahay inaga aqbalo. Walaalayaal, maanta sidaan hore ku sheegnay, waa inaan mar kastaba xaaladda dalka shacbiga reer Somaliland la wadaagnaa weeye. Maanta waxa weeye, waxaan ka xumahay in haddana geeri dambe dhacday oo dad walaalo Soomaali la isku diray, dalka lagu soo duulay, ay ku dhinteen. Marka waxaan leeyahay horta dadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa dhintay dembigoodu wuxuu saaran yahay dadkii dabkaa horiyey ayuu saaran if iyo aakhiro. Waxaan isla markaas la boorinayaa ciidamada geesiyaasha qaranka Somaliland oo dagaalkan dambe ee shalay dhacay bisha kowdeydii waxaan u bixiyey afguriye, afguriye waa lagu quusanayaa. Walaalay, waxaad ogtihiin dagaalku maanta wuu caddaatay, si toos waxa ugu jira maamulka Majeerteeniya ee Maxamed Saleebaan iyo guruubkii G21 ee ugu jira. Waad ogtihiin dadka la qabtay iyo baabuurta la qabtay, xitaa waxaa ku jira ciidankii BSF ee Dayana oo maamulayay. Hadda wixii ka dambeeya waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, dagaalku wuxuu ka dhexeeya waa innaga iyo maamulka Majeerteeniya. Dagaalkan lagu soo qaaday Laascaanood, horta marka hore laguma soo qaadin gobolka Sool iyo xitaa bariga Sool. Joojiya afkaan leedihiin dagaalka ka socdo Sool, dagaal Sool kama socdo, Laascaanood buu ka socdaa afka barta. Dagaalkan ka socda maanta Laascaanood wuxuu ina ku sameeyey waxa weeye waa wake up call, wayna baraaruji. Somaliland qura kuma jiree, qorshuhu waxaa la fashilinayaana maamulka Xamar ee Xasan Sheekh waa la faafinaya, maadaama ay reer Garowe ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ay xaqdarada ilaa 60kii ku qaadanayeen ay waayeen. Waxaa ka go-an in la fashiliyo Xasan Sheekh. Taa ha ogaado reer Muqdishona, taa ha ogaadeen. Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti waa saddex wadan oo Soomaaliya ku nooshahay oo 60kii calanka kala qaatay. Waxaa yaab leh waxaa Somaliland dusha ka saaray Soomaaliya iyo guruubkaas dalkii calanka qaatay ee Soomaali ugu horreeyey ee soomaalinimadu ka dhamaatay ee soomaalinimada abuuray. Wakaasoo carwakaasi maanta waxaa ka socotaa, waad ogteen, gobolka City ee Soomaalidii deganaa laga xasuuqayo. Bacarkaas Soomaaliya ha kacdo. Taasi halkii Soomaaliya ka kici jirtay Hargeysa aheed ee Soomaali Soomaali ku waalatay ee calankeedii bilaa shuruudda u dhiibtay. Iyadana waa adiga arka maanta nolosheedii loo diidiyo, nabadgeedii loo diidiyo. Waana guruub qura oo kansar ku noqday Soomaali ayaa waxaa wada. Arrintan ka dhacday Laascaanood waxay ahayd 5tii sano ee Muuse hayey oo crisis dhibaato bacban ka dhacday, crisis uu abuuriyey oo ku soo biyashubatay duulimaadkaa lagu soo qaaday Laascaanood ee laga hortegiyo ixtiraafka Somaliland, nabadgelyadeeda, badhaadhaheeda soo baxay ee shidaalka iyo macdintaba laga hortegayo. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland, Muuse wuu ku qasban yahay inuu qabto doorashadii. Shalay wuu soo saaray wareeg, soo saaray statement soo saaray, leeyihiin commissionka ha qabto. Commissionka wareer wuu sheegay 9 bilood ayaan ku qabanaynaa buu yidhi doorashadii, timetable waan haynaa, lacagtiina wuu soo sheegay. Marka waxaan leeyahay Wuu ku qasban yahay Muuse inuu doorasho madaxweynaha qabto. Hadduu qaban waayena waa la impeach garaynaya, amba waa la impeach garayn doonaa, amba shir qaran oo kii Cabdiraxmaan oo kale ah ayaa la samayn doona, la kala tashan doona. Marka ayaanu waktiga dadkeena iyo ciidamada, waxaan leeyahay muranka Muuse ee doorashooyinka yaanu ina kala jeedin oo inaga jeedin bigger pictureka weyn, hawsha weyn ee inoo taala ee ah daafacaadda qaranka. Haddaanu anaga xisbiga Cudig daryeelka iyo cadaaladda waxaanu garab taagannahay ciidanka Somaliland. Waxaan leenahay ha noolaada, Ilaahay waa laydinka gardaran yahay. Waxaan leeyahay warqadii soo saaray Maraykanku wuxuu iska dhitaray, waxay muuqataa in narrativekii magaranaysa ay xulufada beentii adduunka la mariyeen ayay ka rumaystay. Laakiin Laascaanood baad sheegaysaaye, taaka dalka Somaliland ka bixi mayno. Dagaalkana maanta wuxuu noqonayaa, sidaan hore u sheegay, ilaa Garowe waa la soconaya insha Allahu tacaala. Ilaa Garowe waa inaan ka dhignaa qorshahayna, aynu iska soo afjarnaa daandaasiga beeshaas ilaa Xaafuun, ilaa Qardho, ilaa Boosaas ka soo gurmatay, jilib jilib u socota. Soomaalidu ha kala fikrad duwanaatee, waxaynu haddana dad in badan meel badan iska xidhan, siyaasadda lagu difnaadeen, walaalnimo, xididnimo, ehelnimo, saaxiibnimo. Maanta dagaalkani calool xumo weyn ayuuna geliyey. Cadaawadda lanoo qabo, cadaawadda lanoo qabo isracayga ah elele waa lagu gaala, waa lagu jano tegaya, calool xumayna gelaysaa. Laakiin waxaan nahay dad niyad wanaagsan, qalbi wanaagsan. Xumaanta waanu dadka waanu saamaxnaha. Walcaafiina cala annaas, Ilaahay subxaana wa tacaala. Xasuuqiiba kuwii nagu sameeyey waa kuwa maanta adduunka meeraysanaya, waatan ku noolay taas. Waxaan jeclay inaan ka hadlo ninka la magacaabay, waxaa magacaabay Xasan Sheekh wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya. Cabdikariim Xuseen Guuleed waa nin aad iyo aad u saaxiibnahay. Ilaa markii maxkamadaha ayaa ninkaa wada xidhiiri jiray. Markii dambe waxaan isku nimi wadahadal Soomaaliya Soomaaliya. Waa nin qiimo leh, Somalilandna hore u yimi, iskuule halkankiisa qayb ku lahaa. Wax badan oo aanu heshiis ku hayn wadahadaladii ay nala galeen Xasan Sheekh dowladdiisii iyo Sheekh Shariif, oo markii uu yimi Farmaajo la baabiye ka mid ayaan dooni ka wada hadlo. Marka intaan horta ka wada hadal, wadahadaladii ma sii wadnaa iyo ma bilownaa? Waxaa fiican in horta wixii hore aynu ku heshiinay iyo wax aynu hadda wada qabsan karno aynu ka hagaaji ka wada hadalno, oo aynu ka dhigna jawi dee wada hadal ku wada iman karaan insha Allahu tacaala. Annagu haddaan cud ahaan nahay waanu ka tashan doonaa insha Allahu tacaala inaanu sii wadno Soomaaliya wadahadaladeeda. Laakiin waxaanu jecelahay intaa hore inaynu wixii hore loogu heshiiyey uu Farmaajo xumeeyey inaynu horta hagaajino, jawi wanaagsan oo wada shaqayn ah, oo wixii aan wada common aan wada leenahay inaan ka wada shaqayno ay waan diyaar baanu nahay. Leanna maanta waa inagu foolxuma Soomaaliya, dadkeena maanta hor jooga inay Soomaali oo 5 milyan iyo dheeraad gaajoonayaan, oo adduunkii aad ogtahay inuu ku jeego Ukraine, oo maanta aan laynoo jeedin inuu dadkeena aynu ay xulufadaasi ay maanta dalka qasgeliso, Somaliland iyo Soomaaliyaba inay qasgeliso. Waa inaan ka wada tashanaa si aan uga hortegi lahayn xulufadaa diibadmeerka ah ee adduunka beenta ka buuxiyey. Inaan ka daba tagno, ka wada tashanaa, waan diyaar baan u nahay. Waxaan leeyahay shacbiga reer Laascaanood, garaadada waxaan leeyahay caana qaadaata dabadeed la qabay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baan weliba la hadlaya, iyo ina Garaad Saleebaan ayaan la hadlaya. Waar waa laydi hafiyey, waxaa kharibay oo inaga kharibay raggii soo daayey dadkii watay ciidamada iyo calanka Soomaaliya watay, dowladdii ogolaatay oo inta hore u maamul xumo ku samaysay mudaaharaadkii salmiga ahaa.
Haddana cadowgii u soo daysay Somaliland ee tiri kaalaya ku tashada oo nagu ku xoog halkaa isku soo urursada Laascaanood ayaa inaga qaribay. Maantana ka daba taga nabadii ciidda. Waxaan jeclahay inuu ka shaqayno inay dadka soo noqdaan oy guryahooda ku soo noqdaan, oo jaamacaddii aanu ka khudbadayn jirnay ee Nugaal University iyo jaamacadiiba dib loo furaan doonayna, oo quruxdii iyo nabadgelyadii lagu soo celiya Laascaanood. Taa aan ka wada shaqayna leh oo aynu iska saarno shisheeyaha. Arrinta Muuse waa inoo taala. Haddaa cod buu ku soo baxay, cod baynu ku ridaynaa. Hadduu codka dhigi waa saan sheegee, intaasoo dariiqa jirto inuu hadda adiga madaxweynihii ku qabsan doono. Dalkeena waan dib baynu samayn doonaa, distoorkeenu furi doonaa insha Allahu tacaala, reform ku samayn doonaa, heshiiskee Cali Khaatumo ayaynu boor ka tumi doonaa. Nolol cusub oo walaalnimo oo ehelnimo ah ayaynu dadkeena u bilaabi doonaa, oo institution building, nation building baynu samayn doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay arrintaa aynu ka shaqayno, nabadgelyo ka shaqayno, iska saara reer Xaafuun, reer Qardho, reer Boosaaso, Majidaland, waxa ka soo duuloo dhan iska saara ayaan leeyahay walaalay. Aynu dadkeena ka naxno. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.